Waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka Puntland iyo xubnaha baarlamaanka Puntland ee hadda goobta ku sugan, guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha la socda ee heer federaal, Cabdi Qaybdiid iyo Burhaan iyo ragga kale ee meesha maraya, guddiga madax bannaan ee dastuurka Soomaaliya Mudane Afrax iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Soomaaliya oo halkan maraya oo ay ku dhan yihiin dhammaan maamul goboleedyadii Soomaaliya, guddiyadii dastuurka, saxaafadda iyo martishaarka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inay noo yimaadaan wafdi ka kooban heer federaal oo baarlamaanada Soomaaliya iyo baarlamaanadii dowlad goboleedyada, taas oo lagu gorfeynayo lagana hadlayo dastuurka Soomaaliya oo runtii muddo badan shaqadii soo socotay, haddana sida uu ka warbixiyey Mudane Burhaan in 5 cutub ay diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa shacabkana waxaan la wadaagaynaa annagoo kaga wakiila dastuurka sidii ugu qurux badan Soomaalina ku heshiin lahayd, uuna noqon lahaa dastuur Soomaali oo dhammi hareeraha ka taagan tahay, muranka meelo badan ka yimaadaana uu soo afgo'ayo. Waxaan rajaynayaa haddii aynu dastuurka u tashanno, isku tashi ku samayno, 200 oo beej hadduu batuu noqonayaaye, Soomaali waxay noqonaysaa ul iyo diirkeed. Dhammaan Soomaaliya meelay joogto waxay u baahan tahay dastuur midaya. Soomaali waxay qaadatay federaal, hadday federaal qaadatayna waa inay heshaa marjiciyad heshiis dastuur oo Soomaali u dhan tahay. Waxaana rajaynaynaa guddiga labada guddi ee gacanta ku haya hawshaas wakhtina way geliyeen inay wakhtiga harena muddo kooban kusoo dhammaystiri doonaan. Haddaan intaan idhaahdo, waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay baarlamaan heer federaal, guddi madax bannaan iyo heer dowlad goboleedba ku soo dhowaada Puntland, ku soo dhowaada magaaladeenna Garowe. Hoolkiinna baarlamaanka oo hadda fadhidaanna waa hoolkiinnii, gacmo furan, nina gurigiisa laguma soo dhoweeye, laakiinse waxaan leenahay waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka labaad Xuseen Yaasiin, shirguddoonka xubnaha baarlamaanka Puntland oo maantay madaxdii iyo xildhibaano iyo mudanayaal iyo marwaba halkan lagu soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale salaamayaa xubnaha wafdiga ballaaran oo 55-ta xubnood ah oo la sheegay inta ay ka kooban yihiin hadda la sheegay, oo isugu jira baarlamaanada labada golayaasha labada aqal iyo guddoonnada dastuurada ee dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Mudanayaal, marweyn, walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxaan idinkaga mahad celinaynaa Ilaahay dabadiis soo dhoweynta, fursadda iyo casumaadda iyo sida naloo soo maaragtay dhoweeyey, iyadoo ay tahay waxaan u soconnaa hawl naga dhexaysa. Mudane guddoomiye, adiga iyo guddoonka iyo xubnaha golahaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Sida loo sheegay waa laga sheekeeyey. Wafdigan ballaarani wuxuu ka kooban yahay sidii la sheegayba qaybahaas hadda Burhaan tilmaamay, xildhibaan Burhaan uu tilmaamay, Ayay ka kooban yihiin. Marka looma Soomaaliya ama darfaheeda ama baarlamaanadeeda ama hadday tahay labadeeda aqal, cid kasta oo ku shaqo leh inay ka qayb qaadato dib u eegidda dastuurka waa lagu dhan yahay. Marka anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo dowladda Puntland ee halkan maantay nagu soo dhoweysay, gaar ahaan guddoonka golaha Puntland iyo xubnihiisaba. Sidoo kale waxaan salaamahayaa bahda warbaahinta iyo mudanayaasha kale oo kala duwanoo munaasabaddan ka soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, warkii waa la yidhi, ujeeddadii waa la sheegay meesha aan u nimid, hadalkuna waa noo dambeeyaa, maadaama ay tahay markii labaad ee intaani isku timaaddo. Markii hore waxaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa layswarsanahayey sidee u wada shaqaynaynaa, maxaana hor yaal, maxaanu qaban karnaa ayadoo Soomaalidu isku tashanayso. Waxay noqotay munaasabaddii labaad in caasimadda dowlad goboleedka Puntland in lagu qabto, halkaana maanta nala ku soo dhoweeyo, si aan wejigii labaad halkaan aan uga qayb qaadano. Wejigii horeoo kulankii iyo kani waxay ku kala duwan yihiin, markii hore laysma aqoon, isbarashay ahayd, isdhexgal bay ahayd, isfahan bay ahayd. Midkaanna waxay tahay wada shaqayn. Dastuurkii dib u eegiddiisii oo saddex qaybood ka kooban, qayb ka mid ah oo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ay soo dhammeeyeen ayaa laysla eegayaa dastuurka dib u eegiddiisa. Sidiisana dastuurku waa heshiis bulsho weeye, waa waxa bulshadu ku heshiisay. Ma jiro xukuumad ama cid gaara oo awood u leh inay iyadu keligeed waxay rabta ka samayso. Sidaa daraaddeed, sida aan halkan maanta u taagannahay baan baarlamaan kasta oo dowlad goboleeda u tegaynaa. Sidaas si la eg waxaan u tegaynaa oo ka mid noqonaya socodka yaga dambe, muddo dheerna qaadan doona, inaan qaybaha bulshada kala duwan sida haweenka, dhallinyarada, odayaasha, culummada, dadka oo aqoon-yahanada, jaamacadaha inaannu la wadaagno talada. Ra'yigaas markii la aruuriyana, insha Allah, ayay Soomaaliya waxaa u soo bixi doona. Marka ugu dambaysana waxaa awoodda meelmarinta iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbinayaa. Halkaas baan rajaynaynaa inay Soomaaliya uga soo baxaan heshiis bulsho, dadka Soomaaliyeed oo maanta meelo badan si kala ah inay ku midoobi doonaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, mudana guddoomiye, mudana shirguddoon, waa mahadsantihiin. War waa noo dambeeyaa, 3 maalmood baan haysanaa, waa kala dhergaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.